5 sana dalka soo xukumayseen, 3 bilood baa idiin hadhay. Dadkani doorasho xor oo xalaala oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland. Xogaye Maxamed Cabdi Faarax ayaa sheegay in banaanbaxyada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku uu yahay mid sharciya, halka xukuumadduna ay ku tilmaamtay banaanbaxyadaasi kuwa sharciga baalmarsan.
Waxaan laba saddex qodob ka odhan doonaa hadallo soo noqnoqonayay ayaamahanba labadii saddex cisho u dambeeyey oo ay ku tiraabayeen xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya talada haysa. Waxaa runtii ay caadaysteen oo ay soo celceliyeen oo ay bulshada dhegahooda runtii ay ku soo celceliyeen hadalla aanay runtii waxba ka jirin oo kuturukutaana, oo ay ahayd inay ummadda ka xishoodaan oo ereyada noocaas iyagoo mas-uuliyiina runtii ay soo maryaan aanay ahayn. Hadalladii u dambeeyey saaka iyo kuwii shalayba wayn la wada soconnay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ummadda u qaybinaysay. Hadallada nuxuradooda waxaa ka mid ahaa in horta nimankii xukuumadda ku dhacay dayow sharciyeed iyo dayow maamul oo hadalladooda ay wada isdhaaf ay runtii yihiin. Wuxuunbay kutusaysaa cidda sharci darrada ku socotaa ee xukun qarqooshka jeceli inay hadalladooda iyagoo mas-uula noocaas ku weydaartaan. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo, qodobadaana aanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid a qodobada uu nagu eedeynayey inaan wadno mudaharaad fawdo ah, sharci darro ah, nabadgelyo darra abuuraya. Waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay, qasna ka jiro. Waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo jeedno. Saddexda waxba kama jiraan ballan. Waa inta koobanee ka soo qaadanayo. Waxyaabo badan oo noocaasoo booshaaqa buu runtii isdabadhigay. Sida uu isaguba afkiisa ka qirayo, waxa uu xaq dastuurkuu siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo, mudaharaad salmiyana samayn karo. Isagaaba sheegaya, wasiirkaa aad sheegaysu baan wadnaa, kaa sharcigaa baan wadnaa, kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa, kaa uu dastuurku noo jiideeya baan wadnaa, kaa qodobka 32aad uu noo ogolaaday baan wadnaa. Ma wadna kaad jecesha adu in la wado, kaad adu jecesha ee fawdada ah eedleda fawdaa la wadaa adeer ma wadno. Qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa. Dadkayaga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub, baaskooladna ma wataan, macuusiina ma sitaan, budhana ma sitaan, dhagaxna ma tuurayaan. Waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadka u soo dhacay. Wixii aad samayseenna waa tii la ogaa inaanay shacabkii mudaharaadaye aanay gaadhina dhagax ku dhufan, deerana deera hirdiyin, laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen, waa tii la ogaa. Kaan maanta wadnaana waa kii. Waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa waa mid sharci ah. Qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadaynay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeerasheenu dhigayaan. Waanaan kuu keenay, dadkii kuu keenay baan ka mid ahaa. Maantana kala bilaabayo waa laguu keenaya. Aduu haddaad diidaysa, haddaad ogolaanayn, dastuurkaa kaa sarreeya adiga. Taasi iyadu waa qodob. Beesha caalamka waxaan u sheegnaa dalkaygu inuu nabad yahay, dimuqraadi yahay, lagu naaloodo barwaaqo. Uma sheegno taad adigu dalka adduunka u sheegtee ah in dalkaaga ay ka jiraan shacabkaaga aad u kala qaybsoo tidhaahdo qoladaasina ciidanbeeleed bay leedahay, qoladana waa dadkii sharciga lahaa ee dalka lahaa ee ilaalinayay, sida aduu afkaaga hore uga tidhi. Annagu waxaan ognahay dalkeennu inu isku mid yahay, ciidan quraatina uu ka jiro. Adiguna waxaad sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ciidanbeeleed haystaan. Maadaa dadka sumcaddarriya fowdo ka gudbinaya mise annaga leh war dimuqraadiyadda ee sharciga ha lagu soo noqdo ayaa dalka wanaaggiisa gudbinayna? Taana waxaan leeyahay adeer, sharciga annaga kaaga taagan, dalkana annaga kaa jecel, nabadgelyadiisana annaga kaa jecel. Waxa uu ku raftuu ku soo celceliyaa Maxkamaddu go'aan bay soo qaraar bay soo saartay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo rag uu tiriyo ay wax u soo xukuntay. Xeer lamber 14 2011 meel ay kaga taalo doorasho toosa oo ururadii ma jirto. Xeerashu ka hadlaya waa qaar qabyo ah aan la dhammaystirin. Intuu ku rafanayo waxa ahayd inuu xeerasha siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan, sharciyadda wixii dhiman siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan, komishinka siday soo dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan. Laakiin inuu ummadda sida caamada ugu celceliyo maxkamaddu waxay soo saartay baan fulinaynaa. Maxkamaddu waxay soo saartay doorashooyinka dastooriga ah siday u kala horreeyaan in loo qabto. Mar quraata afkaaga lagama hayo doorashadii kale wakhtigeeda ku dhacaysa. Maxaa sababay inaad urur ku cararto ay intaasoo bilood ka harsan yihiin oo aanay cidibo kugu haysanin, oo diiwaangelintoodii ay socoto, oo ay shaqadoodii socoto, oo aanaan mar quraata ka hadal? Maxaa kuu diidana doorashada dastoorigaa ka hadasha haddaad shuruucda dalka ilaalinayso? Taydhi Noofembar wakhtigeedii iyo sansaanaheedii ma lagu qabanayaa, ma loo diyaargaroobayaa? Mar quraata afkiiskama soo bixin. Waxaan leeyahay waxba ha rafan. 5 sana dalka soo xukumayseen, 3 bilood baa idiin hadhay. Dadkani doorasho xor oo xalaala oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto. Xisbi ahaan waxaan dastuurkaasi ogolayn oo doorasho xor iyo xalaala oon aqbalaynaa ma jirto. Ammaanka iyo ciidamada iyo goodiga iyo hanjabaadda, adeer, waxaan kuu sheegaynaa ciidankuna waa ciidankii Somaliland, shacabkana waa shacabkii Somaliland. Keligaa malihi dalka, keligaana ma taqaana sharciga. Annagu fagaaraanu soo fadhiisannay, waanu garnaqsannay shuruucdii dalka wixii sharciga, doodii sharcigan qabni baan ku garnaqsannay. Intii la galay wadahadalba idinkaa ka kaco waati loogaa. Labeynta Somaliland baa inooga markhaatiya, odayaasha Somaliland baa inooga markhaatiya, labada oday ee xeerdejinta inooga markhaatiya. Intaaba idinkaa ka kaca adeer. Ilaa hadda annagu mar walba waxle waar sharciga hadla dhowro. Miiska haddaad dood hayso oo dood sharci hayso, miiska kaalay. Kolla dhinacaa ha u cararin, kolla dhinacaa ha u cararin. Shacabka Somalilandna maanta caamo maaha. Waa dad aqoon leh, waa dad wax akhriya, waa dad wax fahansan, waa dad garanaya arkan. Mudaharaadka kaa aad sheegaysa ee dastuurka ogolaya baanu qabanaynaa. Ka kalee fowdadaa haddaad adigu qabanaysa adiga kuu taalla.
Cabdirasaaq Cuumay, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.